Waxaa maanta naftayda iyo nafihiinnaba aan xasuusinayaa ka macmacaanka gooya, dadka isjecelna kala kaxeeya isagoon ka fasax qaadan, waa geerida iyo mowdka eh. Maanta mowdkaa iyo geerida aan idinku waaniyey, naftaydaa ugu horraysoon ku tacsiyeynayoon ku waaninayey, waayo musiibada geerida xanuunkeedaan dhandhamiyo igu dhacday. Maalintii Arbacadii, shalay maahee doraad, ayaan hooyaday macaan soo aasoo hoygeedii runta ahayd ee qabriga aan dhigay. Ilaahay baa ku mahadsan kol haddii nolosheedu ku dhammaatay iyadoo gacantayda ku jirto oo gacantayda ay ku go'day, oon aastay, oon ku tukaday, oon u duceeyey. Laakiin waxaa hubaala, si kastood qadarka Ilaahay u qaadanaysood u qancayso, haddana musiibada geeridu xanuun bay leedahay, gaar ahaan markay hooyo tahay. Allaahuma yaa arxama araaximiin irxam ummii raxmatan waasica. Allahuma ajcal qabraha rawdata min riyaadi aljanna. Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. ثم اما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول ذكر هادم اللذات ومفرق الجماعات والاحباب. Waxaa maanta naftayda iyo nafihiinnaba aan xasuusinayaa ka macmacaanka gooya, dadka isjecelna kala kaxeeya isagoon ka fasax qaadan, waa geerida iyo mowdka eh. Ayuha alikhwaanu fi llaah, almowtu masiiru kulli xay, wa kullu makhluuqin maxkuumun calayhi bilfanaa. Geeridu waa noolo kasta gebagabada iyo gunta halka uu ku dhammaanayo. Makhluuq kastaa waxa uu ku xukuman yahay bilfanaa, inuu baaba'ayuunu baaqi noqonay. Ilaahay baa la gaar noqday baaqinimo oo xayun laa yamuut ah. Allah waxau idhi subxaanah: kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wax alla waxa arlada korkeeda ku sugani waa baaba'ayaa oo baaqi noqon maayo, Rabbigaa wejigiisa mooyaane. Allaha weynida iyo karaamaynta iyo ikraamka u saaxiibka ah, Rabbigaa mooye axad kala hadhi maayo oo makhluuq oo dhammi waa baaba'ayaa. Cibaad Allah, waxaa Alla halkaa inoogu tilmaamay Axad baaqi noqonayaa inaanu jirin isaga mooye, jalla fii culaah. Waa arrin mudan oo ay muhiim tahay mar walba in maskaxdeenna iyo maankeenna aanay ka maqnaane ay ka muuqato. Ilaahay waxau idhi subxaanah: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Allah waxau idhi subxaanah: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba waa tii geerida dhandhamin doonta. Almowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribuh. Geeridu waa koobkaa sharaabkee nin walba uu ka banayo, ruux ay seegayso oo ay dhaafaysaana aanay jirin. Ilaahay waxa uu idhi naf walba waa geerida mid dhandhamin doonta oo nafna dhaafi maysa geeridu. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, waxa uun abaalladiinna laydin oofinayaa oo iyagoo dhammaystiran laydin siinayaa maalinta qiyaame. Adduunyada abaal dhammaystiran lagama helo, waxoogaa yar waa lagu sii tusi karaa, laakiin abaalka waafigee dhammayska tiran wuu inaga horeeyaa ee halkan ma yaallo. Ilaahay waxau idhi subxaanah: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Ruuxa naarta laga dheereeyo jannadana la geliyaa, alla ilahe dhab ahaankaasaa liibaanoo guusha gaadhay. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Raaxadan adduunyadan liidata ee maalmaha tirsanee dhow, raaxadeeduna may ahaanin mid yar oo lagu dagmayo oo lugooyo a mooye, wax kalaba may ahaan. Nolosha tan adduunyadu waa mataacu lguruur, waa raaxo yar, waa midaan daa'imayn oo duugoobaysa, dadkuna ay ku dagmayaan. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Habata fii saxiixi aljaamici min xadiidi Jaabirin qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ataanii Jibriil faqaala: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayitun, waaxbib man shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl wacizahu istighnaa'uhu can innaas. Suubanihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waxaa ii yimid Jibriil, markaasuu igu yidhi: Muxamedow, cish maa shi'ta fainaka mayitun, intaa doontaba noolow, waxaa tahay kii dhiman doona ee mar uun dhadhamin doona geerida. Ciddaa doonta jeclow, waxaa tahay kii ka faaruqi doona ee ka tegi doona goor ay noqotaba. Waxaa doonta samee, waxaa tahay kii lagu abaalmarin doono dhib iyo dheefa waxa uu gala ama uu galabsado. Waxaad ogaataa, Nebi Muxamedow, sharafta qofka mu'minkii inay tahay habeenkii inuu kaco kolka dadku ay hurdaan, cisigiisiyo wanaaggiisuna uu yahay makhluuqaadka inuu ka maarmo, Ilaahay inooma baahiye. Cibaad Allah, haada alxadiid, xadiidkaa xeesha dheer lee baliiqa ah ee xikmadda aadka u xeesha dheer la xambaarsan, Nebi Moxamed malakuljibriil baa u yimid. Ka u yimid waa afdalu rusuli almalakiya, waa rususha malakigee Rabbi uu soo diro xagga malaa'igta kii ugu mudnaa ee ugu sarreeyey waa Jibriil calayhi salaam. Ka loo yimid ee la waaninayaa waa afdalu rusuli albashariya, waa basharka iyo dadka rusul laga soo dhex saaro kii ugu mudnaa ee ugu fadliga badnaa waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Labadii uunka ugu mudnaa ugu khayrka badnaa cirka iyo dhulkaba waa Jibriil iyo Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ayaa Jibriil kolkuu Nebi Moxamed u yimid waxau idhi: Muxamedow, in alla intaa doonta noolow, kii dhiman doona uunbaa tahay. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa noloshani mid laysku halleeyo ma aha, mid lagu dagmo oo lagu lugo'o ma aha, waa mid sahay iyo socdaaluun in lagu maro mooye aan laysku iloobin oo aan laysdhiganin.
Waxa uu nabiga sala allahu calayhi wasalam Jibriil ku yidhi: cid alla ciddaa doonta jeclow, waad ka tegaysaa oo waad ka faaruqi. Waxa geeridu ay tahay waa mufariqu ljamaacaati waalaxbaab. Ku kastood jeclayd, tu kastood jeclayd, cid kastood jeclayd, waad ka tegi ee lagaala tashan maayo. Waxa uu rasuulka ku yidhi: waxaa doontana samee, waa lagugu abaalmarinayaa. Saddexdaa waano ee mid walba ta kale ay ka xeel dheer tahay waxayna dareensiinaysaa oo waajibku uu yahay inaynu ku waantoono, wax ku qaadanno. Horta geeri inaynu isu diyaarinno. Waxba adduunye iyo dhaldhalaalkeed iyo raaxadeed ha ku dagmin, way duugoobaysaa oo daa'imi mayso. Waa inaynu isu diyaarinno camal wanaagsan oo aakhiro sahay aynu ku badbaadna inoo noqda. Waayo, godka madow ee hoygaaga iyo hantidaada runtaa ah eed u hoyan doonto, halkaa waxaa ku anfacayaa waa maanta camalka wanaagsaneed samayso, wax kale waxba kuu tari maayo. Walaalayaal, ruuxu waa inuu caado ka dhigto habeenkii inta la hurdo inuu kaco intaanu waagu baryin, kolay ragcad noqoto, hal ragcana ha noqotee, inaan waagu kuugu baryin jiif ee aad ka hor kacdo. Waxay taasi ku dhaxal siinaysaa salaadaada subax inaanay daba orod iyo washwashkaa gelina aad safka hore ku tukato. Waayo, ninka qiyaamuleylkii u kacay faralkii subaxa looga warwari maayo. Ninkase qiyaamuleyl u dhaafay subaxiisuna halis buu ku jiraa. Walaalayaal, waa in ruuxu ku dadaalo baahidiisa inuu u bandhigto Allaha albaabkiisu mar walba u ballaqan yahay ee baryada kugu jeclaanayeen kugu nacay. Aadamaha iyo makhluuqana aad ku dadaasho inaad ka maaranto, had iyo jeer aad ku ducaysato: allaahuma aqninii bixalaalika can xaraamik wa bitaacatika can macsiyatik wa bifadlika can man siwaak. Ilaahay ow xalaashaada igaga kaafi xaaraanta, Ilaahay ow taacadaada igaga kaafi dembigaaga, Ilaahay ow deeqdaada igaga kaafi dadka kale. Had iyo jeer ducadaasi inay joogta kuu noqoto. Cibaad Allah, waxa xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa arrin aad iyo aada u xeel dheer. Shaacirkii xikmadda badnaana waxa uu yidhi: huwa almowtu maa minhu malaadun wamahrabu, mataa xuta daa can nacshihi daaka yarkabu, nushaahidu daa cayna alyaqiini xaqiiqatan, calayhi madaa tiflun wakahlun waashyabu, walaakinana cala araanu lquluuba kaannana bima qad calimnaahu yaqiina nukadibu, nu'amilu aamaala wanarjuu nitaajaha, wacalla aradaa mima nurajiihi aqrabu. Shaacirkaa xikmadda badanna wuxuu lahaa: huwa almowtu maa minhu malaadun wamahrabu. Waa geeridii, meel looga cararo iyo cid looga ciirsado looga cararaa ma jirto. Kaa marka naxashka laga dhigo kanaa fuulaya, kan marka laga dejiyo ku kalaa la saaraya. Waxa uu shaacirkaasi lahaa: nushaahidu daa cayna alyaqiini xaqiiqatan, calayhi madaa tiflun wa kahlun wa ashyabu. Arrinkaasi dhaba oo yaqiinaynu maalin walba u arkaynaa, taasay ku tegeen oo ay soo mareen carruur yar oo sabi ah, gadhmadoobe iyo ciroole intuba. Geerida way soo dhandhamiyeen carruurta iyo sibyaantu. Gadhmadoobuhu waa soo dhandhamiyey, cirooluhuna waa soo dhandhamiyey. Macnaha saddexda maraaxisha cimriga ugu muhiimsan midna kama baaqsane, mid walba geeridu ay ku dhacdo waa dhadhamiyey. Waxau idhi: walaakinana cala raanu lquluuba kaannana bimaa qad calimnaahu yaqiinan nukadibu. Halkee aafada iyo dhibku inagaga dhacay? Ha yeeshee waxau idhi daxalka iyo dembiga, dunuubta daxalkoodii ayaa quluubta daboolay. Waxaa qalbiyadeenna daboolay dembiga oo way daxalaysteen. Markaasaad mooddaa waxaynu yaqiin dhaba ku arkaynay inaynu beeninanaa la moodaa. Geeridu waa yaqiin dhaba, waa shayga keliya qofku aanu ka shakeeyin, waayo maantiyo berriba meyd baad sii waddaa, ma waxaad arkayseed gacantaada ku waddo ayaanad yaqiinsanayn.
Iilka in la dhigayo uu dhintay oo xabaali hanti iyo hoy u tahay waa waxa keliya qofku uu yaqiinsan karo. Laakiin waxa uu shaacirku yidhi, daxalka iyo dembiga daboolay qalbigeenna dartii waxaad mooddaa waxaynu yaqiinsanaynaynu hadh iyo habeenba arkaynay inaynu beeninayn aad mooddaa. Waayo loomaba jeedaba ka iilka duwayaa kaftamaya oo dacaayadeynaya oo waxyaabo kale ka hadlaya, ka xabaasha qodaya ayaa qosol iyo sheeko ku jira, ka meydka sii wadaa laga yaabaa inuu ku jiro. Waxaad mooddaa dadku qalbigoodu in badan inuu daboolan yaho, ay moogan yihiin oo halkay u socdaan iyo hantida lama huraanka aba ay moogan yihiin. Walaalayaal, wuxuu shaacirkaasi lahaa: nu'ammilu aamaalan wanarjuu nitaajaha wacalla aradaa mima nurajiihi aqrabu. Waxaynu yididiilanaynaa yididiilooyin waaweyn, intaasoo daarood baan dhisan, intaasoo doolar iyo dahabaan isku geyn, intaasoo qorshe sannadeed, 5 sano, 10 sano, intaasoo qorshe aad degaysaa. Yididiilooyin dhaadheer ayaa waxa weeyaan la yididiilanaya: halkanaan mari, kanaan samayn, waan dhisi, waan wanaajin, waan qurxin. Waxaana laga yaabaa geeridii inay ka sokayso waxayd ididiilanayso. Imisaa guriguu dhagax dhigay markuu istaagay isagoo dhammaystiran oon albaabka laga furin aan isagu calfan ee godka galay oo laga dhaxlay, warna aanu hayn wuxuu ku tabcay in lagu dambaabayo iyo in Ilaahay lagu caabudayo oo lagaga cabsoonayo, midna aan waru hayn. Waa laga dhaxlay, hantidiisa maaha maanta. Walaalayaal, waxaa waajib ku ah qofka caaqilka ee waxgaradka ah inuu halkaa hoyga hantida ee runta ah inuu u diyaargaroobo, adduunyadan dhaldhalaalkeeda iyo raaxadeeda aanu ku dagmin. Waxaa laga wariyey Imaamu Shaafici abyaadan dhaxalgalka isaguna inuu ka tiriye geerida. Waxa uu yidhi: tasawad liladii laa budda minhu faina almowta miiqaatu alcibaadi, watub mima janayta waanta xayun, wakun mutanabbihan qabla alruqaadi, satandamu in raxalta bigayri zaadin watashqaa id yunaadiika almunaadi, atardaa an takuuna rafiiqa qowmin lahum zaadun wa anta bigayri zaadi. Waxaa laga wariyey inuu yidhi: tasawad liladii laa budda minhu, war hooy, u sahay qaado mowdka lagama maarmaankee makhluuq kastaa uu marayo, qof dhaafaya aanu jirin, kaa u sahay qaado, u diyaargarow. Tasawad liladii laa budda minhu faina almowta miiqaatu alcibaadi. Waayo geeridiiyo mowdku waa ballanta addoommada loo ballan qaadee ruuxna aanu ka baaqsanayn. Watub mimaa janayta wa anta xayun, war hooy, ka toobadkeen waxaad gashay gef intaad nooshahe laydhu ku marayso. Wa kun mutanabbihan qabla aruqaadi, waxaad ahaataa mid baraarugsan oo soo jeeda oo dadaalaya oo waxa weeyaan diintiisa ilaashanaya intaan qabriga iyo xabaasha aanad seexanayn halkaa lagu dhigin. Satandamu in raxalta bigayri zaadin watashqaa id yunaadiika almunaadi. Wallee waad murugoonoo waad qoomamoon haddaad adduunka ka baxdo sahay la'aan adoon Ilaahaaga kaga baqan. Wallee waad guuldarraysanoo waad khasaari maalinta kii dhawaaqaya uu kuu dhawaaqayo. Maalinta waxa weeyaan suurta lagu dhuftee dadka la soo saaro ee maxsharkiiyo bannaankii qiyaame dadka looga yeedhayo ee ay tegayaan, maalinta halkaa lagaaga yeedhayo ummaddu isugu imanaysana waad qoomamoonoo murugo iyo qoomamaa kuu dhammaan. Atardaa an takuuna rafiiqa qowmin lahum zaadun wa anta bigayri zaadin. War addoon yahow, ma ku raalli gelinaysaa inaad dad socoto ah aad la socdaashood raacdo iyagoo iyagu sahaydooda wata, adiguna aad bilaa sahay tahay? Waxaa tusaale xeel dheer laguugu tilmaamayaa sidaanay kollaba ugu habboonayn oonay qofka ugu qalmin inuu dad socotaa intuu ku xidhiidhiyo iska raaco, dadkaa socotadoo sahaydooda iyagu wata, isagu bilaa sahay la'aan inuu iska raaco. Sidaanay ugu habboonayn ayaanay ugu habboonayn adduunyadana inuu ka tago sahay la'aan. Waayo dadku waa socoto, socdaal dheer baa lagu jiraa. Halka geediga loo yahay rarka lagu furayaana waa aakhiro. Qofka badbaadayaa waa ninka maanta halkan cabsida iyo cibaadada Rabbi ka sahay qaata, kaasaa halkaa ku badbaadaya. Ninkase maanta isdhigta Isku ilooba adduunyada, waalida iyo wareerka dadka ku mashquula, aakhiradiisana dayaca, maalintaasuu farta dhexda ka qaniinaya oo dhibaato culusi ku dhacaysa. Cali bin Abi Aalibna waxaa laga wariyey abyaad aad iyo aad u qiimo badan inuu mowdka ka tiriyo. Waxa uu yidhi: Annafsu tabkii cala addunya waqad calimat ana asalaamata fiiha tarku maa fiiha, laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kaana qabla almowti baaniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu, wain banaaha bisharin khaaba baaniiha, amwaaluna lidawi lmiiraahi najmacuha wa buyuutunaa likharaabi dahri nabniiha. Waxaa laga wariyey inuu yidhi: naftu waxay u ooyeysaa, waxay u cataabaysaa oy u calaacalaysaa adduunye iyo dheefteeda, waanay og tahay badbaadadu inay ku jirto dhalaal adduunyo inay isaga dhaqaaqdo, dan iyo muraatoona aanay ka gelin. Ruuxu marka uu dhinto, guri iyo hoy uu hoyanayo uu degayaa ma jiro kii intuu noolaa uu dhisanayay mooyaane. Wuxuu tilmaamayaa adduunka inta la joogo dee nin walba guri buu dhisanayaa, ninna gurigiisa aakhiro cibaado iyo camal suuban buu ku camirayaa. Markaasuu u hoyanayaa guri qurux badan oo iftiimaya oo nuur leh oo jannada albaab looga furay oo rafaadkii adduunyo soo maray oo dhan uu kaga raaxaysanayo. Ninna gurigiisa aakhiro waa dayacayaa, waa ka aan daryeelin diintiisa adduunka intuu noolay aanan la caabudin. Wuxuu hoyanayaa god yaroo cidhiidhiya oo culays iyo cabsi badan oo mugdi ah, feedhaha isdhaafaya, waa lagu cidhiidhyayaa, naarta albaab looga furaya, halkaasuu ku cadaabnaanayaa ilaa inta suurta lagu dhufanaayo. Markaa ruuxu ma laha guri uu dego markuu dhinto dabadeed kuu intuu noolaa dhisanayay mooyaane. Fain banaahaa bikhayrin taaba maskanuhu, wain banaahaa bisharin khaaba baaniiha. Hadduu wanaag iyo khayr ku dhisto gurigiisa oo intuu noolaa cibaado iyo camal suuban cumrigiisa uu ku camiray, alla ilahe waa liibaanay kaasi oo guri wanaagsan iyo hoy qurux badan buu hoyanayaa. Ninka laakiin intuu noolaa dayacay ee diintiisa iyo daacadiisa aan daryeelin, alla ilahe kaasi waa hoogay oo halaag iyo hoog baa ku habsaday, cadaab baa u bilaabmaya, waxa ka dambeeyaana ka sii culus. Waxa uu lahaa: amwaalunaa lidawiri miiraasi najmacuhaa wa buyuutunaa likharaabi dahri nabniiha. Waxaynu xoolaha u ururinaynaa dadka inaga dhaxli doona. Imisaa shilinba shilin u gee siduu isku lahaa ka dhintay isagoon dheefsanba. Ninka caqliga iyo garaadka leh waa ninka intuu nool yahay xoolihiisa wax ka qabsada ee naftiisa u taliya. Sidaad wax uga qabsanaysaa maaha hoygaad carruurta u dhisaso, huga aad u iibinayso, daryeelka aad siinaysa adduunyo, taa looma jeedo. Taa iyadoon cidna kugu dardaarmin baa laguu diray oo nin walba ubadkiisa iyo ooridiisa waa u dadaalaa oo dayici maayo. Laakiin talada runta ah, talada dhabtee dhaxalgalka ah, waa ninka hoygaa dambe, maaha kan adduunya uu qurxinayo dabaqyada uu isa saarayo, ka aakhiro ka halkan kusii dhistee kusii qurxista. Maxaa ka aakhira ku dhismayaa? Waa inaad xoolahaaga hor Ilaahay u hurto wixii taaco iyo diin lagu daryeelayo, sadaqaadka aad ku bixiso, masaajid iyo macaahidda diiniga aad ku bixiso, masaakinta iyo kuwa mutaysta ee baahan aad siiso. Waa inaad iska hormariso. Intaad cunaysaa aday kugu baxaysaa, kuuma tirsana waxaad adigu cunto ama naftaada ama ooridaada ama ubadkaaga ama hoygaaga ama hugaaga, intaa adaa isticmaaloy kugu baxday. Laakiin inta kuu tirsan ee aakhiro baaqiga kuugu ah waa intaa inta ka soo hadhay eed aakhiro u hormarsatay, waa intaad baanka aakhiro dhigatay. Xoolaheenna waxaynu u ururinaynaa kuwa inaga dhaxli doona, ninkii caqli leh ee intaan la dhaxlin ee aan u dhiman wax iska hormariyay iska horraysiiye mooyaane. Guryaheennana waxaynu u dhisaynaa dee kharaabka iyo baaba'a wakhtiga oo aakhirataanka way baabi'i doonaan oo baaqi noqon maayaan. Waxa hubaalah oo abyaaddaa dhaxalgalka Cali bin Abi Taalib dadka uu ku dareensiiyey, ninka caaqilkee waxgaradka ah waa ka maanta ka tashada aakhiro hoygiisa aakhira sida uu noqon doono. Waayo hoygaaga aakhiro maanta waxaad dhigato uunbaad ugu tegaysaa oo kaaga horeeya, wax cusuboo halkaa kaaga imanayaa ma jiro. Maanta waxaad sii dirto Maanta waxaad sii samayso hoygaaga aakhiro qabri ugu soo horreeyaad ugu tegaysaa, habeenka ugu horreeyeed u hoyataad halkaa ka helaysaa. Qofka caaqilka ah gurigaasuu maanta dhisanayaa, gurigaasuu maanta camiranayaa. Dadku maanta adduunyay ku mashquulsan yihiin, daaro iyo dabaqyo dhaadheer oo inay calfan doonaan iyo inuu geeriduba ka soo gaadhi aanay war u hayn ayaa wakhtigooda qaatay. Laakiin waxaa muhiimah, adduunyadaada waxaad ka dhisanaysaa ka dhiso, laakiin aakhiradaada ha iloobin, laakiin qabrigaaga ha iloobin, laakiin hoygaaga runta ee rasmiga ah ha iloobin ee qabri ugu soo horeeyo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Habata fi saxiixi aljaamici min xadiidi Anas ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: akhiruu dikra haadimi ladaat almowt, fainahu lam yadkurhu axadu fii diiqin min alcayshi ila wasacahu calayh, walaa dakarahu fii sacatin ilaa dayaqaha calayh. Rasuulkeenna suubani wuxuu yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh: war hooya, akhiruu dikra haadimi ladaat, war waxaad farabadisaan ka macmacaanka gooya xuskiisa farabadiya, almowt waa geerida eh, ka macmacaanka adduunyo gooya, ka dadka kala kaxeeya, waar kaa xusuustiisa farabadiya, waa geerida iyo mowdka eh. Waayo nebigu waxau ihi sala allahu calayhi wasalam: ruuxu ma xasuusta geerida isagoo ku sugan cidhiidhi nololeed ilaa xasuustaa geeridaa u waasicisa cidhiidhigii oo u ballaadhisa. Ruuxu ma xasuusta geerida isagoo waasacnimo, barwaaqo iyo ballaadh ku sugan, ilaa hadduu xasuustase xasuusta geerida ayaa ku cidhiidhida barwaaqadii iyo ballaadhkii nololeed. Allahu akbar. Wuxuu nabigu tilmaamayaa sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahy: war hooya, war xasuusnaada geeridaa iyo kaa macmacaanka goynaya, war kaa xasuusnaado ha iloobina. Wuxuu nabigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ninka isagoo cidhiidhi nololeed iyo duruuf adag ku jira xasuusta geerida, xasuustaasi waxay u ballaadhinaysaa cidhiidhigii nolosha. Waayo kolka uu geerida culayskeeda iyo dhibka ka horeeya kolkuu xasuusto, cidhiidhigii uu ku jiray baa ballaadh iyo barwaaqo u noqonaysa. Waxaa ka horeeya culayska uu leeyahay marka uu ku miisaame uu barbar dhigo. Qofna ma xasuusta isagoo barwaaq iyo ladnaan iyo waasacnimo ku jira, ilaa hadduu xasuustase xusuustaasi waxay ku cidhiidhidaa barwaaqadii iyo ballaadhkii nololeed, oo wax alla waxa uu macaan iyo dhalaal adduunye arkayaa uma dhandhamo, cidhiidhi iyo diiqad buu ku noqonayaa marka uu xasuusto godka madow ee ka horeeya iyo geerida xanuunkeeda sugaya. Walaalayaal, waxaa la wariyey Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah, marka uu qabriga dul yimaado ee geerida iyo mowdkaa uu xasuusto xabaasha dusheeda, waa ooyi jiroo ilmada indhihiisa ka soo dhacdaa garhkiisa ayay qoyn jirtay. Markaasaa lagu yidhi: Cuthmaanow, jannadaa lasoo hadal qaadaya oo ma ooyeysid, naartaa lasoo hadal qaadaya oo kuma ooyeysid, qabrigana sidanaad ugu ooyeysaa, ee waa sidee? Wuxuu yidhi: waxaan ugu ooyayaa waayo waxaan maqlay Nebi Moxamed uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alqabru awalu manaazil alaakhira, fain najaa minhu famaa bacdahu aysar, wain lam yanju minhu famaa bacdahu ashaddu minhu. Wuxuu yidhi: waxaan u ooyayaa waayo waxaan maqlay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo yidhi: qabrigu waa guriga ugu horreeya guryaha aakhiro ee uu hoyanaya addoonku. Hadduu qabriga culayskiisa iyo dhibkiisa iyo cadaabkiisa ka badbaado, waxa ka dambeeyaana waa ka sii fudud yahay. Hadduu qabriga cadaabkiisa iyo culayskiisa ka badbaadi waayo, waxa ka dambeeyaana wuu ka sii daran yahay. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa ra'aytu mandaran qatu ilaa waalqabru afdacu minhu. Weligay mandar iyo muuqaal ma arag, ilaa haddaan arkase Muuqaalka qabriga unbaa ka culays iyo waxa weeyaan dhibaato badan. Waxaa ka cabsi iyo culays badan muuqaal kastoo aadamuhu arko, muuqaalka qabriga iyo iilka la duwayo ee qofkii shalay inala joogay la dhigayo. Cibaad Allah, alla ilaahay halkaasaa u baahan in la xasuusnaado mar walba, si aan adduunyada mawjadeedu inoo qaadan, si aynaan ugu qarqoomin badweynta adduunyada oo aynu uga badbaadno. Imaamu Shaafici waxaa laga wariyey inuu yidhi abyaadan dhaxalgalkaa inuu tiriyey: ina lilaahi cibaadan futanaa طallaquu addunya wakhaafuu lfitanaa nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watanaa jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Waxaa laga wariyey imaamkaa weyni inuu yidhi Ilaahay waxa uu leeyahay addoommo waxgarad ah, indheergarad, kuwa caqli iyo fahmo iyo garasho leh oon aragtidoodu gaabnayn ayaa addoommada Ilaahay ka mid ah. Ninka ildheer yacni waxgaradka ah ee indheergaradka ah ee aqoon-yahanka dhabta ah waa ka xaqiiqada adduunyadana garta, xaqiiqada aakhirana garta, tan aan ku lugo'ina taa u diyaargarooba. Waxa uu ihi inna lilaahi cibaadan futana. Ilaahay waxa uu leeyahy oo addoommadiisa ka mid ah kuwa fahmo iyo caqli iyo garaad badan oo waxgarad ah. Dallaquu dunyaa wakhaafu lfitana, kuwaasi adduunyada waa fureen, saddexdii bay ku fureen, fitankana waa ka fogaadeen oo waa ka cabsoodeen. Nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watana, adduunyaday sidaa u fiiriyeen oo ilfayow oo nabad qabtay ku eegeen adduunyada. Markay arkeen noole degaan rasmiga inaanay u ahayn, oo halkani dhaxdinun ay tahay lagu sii dhaxayo oo la dhaafayo, oo halkani ay tahay ungeed waxa weeyaan laga hadhgalay oo casarkiina laga caraabayo, markay ogaadeen tani noole inaanay degaan rasmiga u ahayn ee ay dhaxdintaa la dhaafaya tahay. Falamaa calimuu annaha laysat lixayin watana, markii ay ogaadeen inaanay tani noole degaan rasmiya u ahayn, jacaluuha lujatan waittakhaduu fiiha saalixa alacmaali fiiha sufuna, waxay adduunyadii ka yeesheen mawjadaha badweynta oo kale, badweyn socotoo mawjadaheedii sardiyayaan oo iska hor imanayaan ayay adduunyadii ku masaleen oo ku tusaaleeyeen oo ay ka yeeleen. Acmaasha wanaagsan ee ay samaynayaanna waxay ka dhigteen dooniday badweynta adduunye kaga tallaabi lahaayeen. Allahu akbar, Allaahu akbar, maa ablaqa haadihi almawcida, maxaa ka xeel dheer waanadaa iyo wacdigaa iyo abyaadda nadmiga ee uu ku taxay imaamku, waanadaa dhaxalgalka ah ruuxii dhandhamiye si dhaba ugu dhaqma. Walaalayaal, adduunya waa taa, badweyntaasaynu wada saarannahay. Ninkii camal wanaagsan sameeya dooniduu kaga tallaabi lahaa waa haystaa oo waa ka badbaadayaa. Ninkii camal wanaagsan samayn waaya maanta ee dayaca, badweyntaasuu ku dhacayaa oo ku qarqoomayaa, cadaab iyo culaysna waa ka dambeeyaa. Walaalayaal, maanta mowdkaa iyo geeridaa aan idinku waaniyey, naftaydaa ugu horraysoon ku tacsiyeynayo oon ku waaninayey, waayo musiibada geerida xanuunkeedaan dhandhamiyo igu dhacday. Maalintii Arbacadii shalay maahee doraad ayaan hooyaday macaan soo aasoo hoygeedii runta ahayd ee qabriga aan dhigay. Ilaahay baa ku mahadsan kol haddii nolosheedu ku dhammaatay iyadoo gacantayda ku jirto oo gacantayda ay ku go'day, oon aastay oon ku tukaday oon u duceeyey. Laakiin waxaa hubaala, si kastood qadarka Ilaahay u qaadanaysood u qancayso, haddana musiibada geeridu xanuun bay leedahay, gaar ahaan markay hooyo tahay. Waxaan markaa maanta mawcidadaas ugu horraysoon ku waaninayaa waa naftayda inaan ku waantooban wax ku qaato, walaaladayna aan ku xasuusiyo, hooyadayna aan ugu duceeyo, hooyooyinka muslimiinta o dhanna aan u duceeyo. Waayo halkaasaa inoo hantiya oo nina hadhi maayo, halkaasaa lama huraan ah. Waxaa hubaala halkaa aan hooyo dhigay ayaa nin walba la dhigayaa. Haddaba waajibku waxa weeyi, war ninkii caqlilow, ninkii caqli iyo garaad lahow, maantay tala ku hor taallaa. Tala waa kolaad gaadhi weydo iyo kolaad garan weydo, maanta waad gaadhaysaan intiina noolow. Hooyooyinkana ninkii waalidkii u nool yahow, intay kuu nool yihiin ku janno tag. Hadday kaa horreeyeen sidaydana, Labada waalidba, labadaydii waalidba waa iga hooseeyaan, raximahum allahu tacaala raxmatan waasica. Ama midkoodu ka horeeyowna, hadda hamoodin kolkay kaa horeeyaan samafalkoodii inuu dhammaaday. Markay ugu baahi badan yihiin baarinimadaada waa kolkay dhintaan. Kolka waalidku nool yahay nin walba waa iska tiirinaya, laakiin kolkay dhintaan ayaa baariga runta ah u soo baxaya. Waalidkaa hadduu kaa horeeyo u samafal, sadaqada u bixi, u ducee, u xaj, u cumrayso. Kuway xaqa iyo xurmada isku lahaayeenay kugula dardaarmeen ama xidhiidhin jireen xidhiidhi. Waayo Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, inna min abari albir, samafalka ugu samafalsan ee ugu sarreeya waa ilmuhu kolka uu xidhiidhiyo waalidkii cidday xidhiidhin jireen. Iska dhaaf iyaga eh, xataa kuway xidhiidhin jireen inaad xidhiidhiso waa samafal waalid iyagoo kaa hooseeyo godka galay. Marka ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, hamoodin hadday dhintaan samafalkoodu inuu go'ay. Samafalka ugu badani hadduu kuu bilaabanayaa, waana imtixaanka ugu weyn hadda ayaad ka baxaysaa ama aad ku dhici. Walaalayaal, xusuustaa geeridu horteenna ha taallo. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma yaa arxama araaximiin irxam ummii raxmatan waasica. Allahuma ajcal qabraha rawdata min riyaadi aljanna. Allahuma ajcal qabraha rawdata min riyaadi aljanna. Allahuma askinhaa fasiixa jannaatik. Allahuma anta arxamu biha minii farxamha biraxmatika alatii wasicat kula shay ya arxam araaximiin. Allahuma nawir qabraha, allahuma nawir qabraha, allahuma ajcalhu rawdata min riyaadi aljanna. Muslimiinta oo dhan waxay ka dhintay Allah u naxariiso, hooyooyinkii dhintay Allah u naxariiso, aabbayaasha dhintay Allah u naxariiso, ubadkiiyo oorida iyo awlaadda waxay dhintay Allah u naxariiso, inta bugta Allah u caafi, intayada caafimaadka qabtana Ilaahw caafimaadka u ziyaadi. Adduunyada Ilaahw hanaga yeelin kuwa ku fidnooba, aakhiradooda kuwii ilaashadee u diyaargarooba Allah yow naga yeel. Ilaahayow waxaan kugu weydiisanaynaa biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa, sidaanu beydkaaga ugu jamacnay jannadaadana noogu kulmi. Intaad u hadhayso een rafaad iyo tacabba arag maalinta qiyaama Allahayow naga yeel. Inta adduunyada aan ku dagmin een ku lugoyn ee aakhiradooda u diyaargarooba Allahayow naga yeel. Ilaahow maalinta noogu dambaysa hadalkayaga waxaad ka yeeshaa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Ilaahow qowlka iyo hadalka noogu dambeeye adduun aanu kaga ambabaxayno, ilaahow waxaad ka yeeshaa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu khaatimadeeda hagaaji, ilaahu khaatimadeeda hagaaji, ilaahu khaatimadayada iyo gebagabada iyo gunaanadka nolosheeda ilaahu hagaaji. Ilaahu waalidiinteedaa naga hormarteennu jeclayn, ilaahu adaa nooga naxariis badana u naxariiso, ilaahow adaa nooga raxmad badana u naxariiso. Ilaahow aday marti ku yihiin oo qabrigii ay waxa weeyaan aanu dhignay, ilaahu subxaanahu wa tacaala adiga ayaa ay hortaada yaallaan oo ay soo gaadheen wixii ay galabsadeene, wixii xumaan ahaana Allahayow ka dhaaf, wixii wanaag ahaana ajar iyo xasanaad Allahayow ka sii. Raxmadaada ballaadhan iyo cafiskaaga weyn Allahayow kula dhaqan yaa arxam araaximiin. Allahuma salli calaa muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rab.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.